Dabkan oo saddexdii maalmood ee u dambeysay ka holcayay buuraha gobolka Sanaag ayaa intiisii badnayd lagu guulaystay in la xakameeyo. Dabku oo ahaa mid aad u xooggan islamarkaana ka bilowday deegaanka Gaacir ee gobolka Sanaag ayaa ku fiday deegaanka Xerimooli iyo dhul badan oo ka tirsan kaymaha gobolka Sanaag. Ugu dambeyn, xalay saqdhex ayaa maamulka iyo dadweyne iskaashan ayaa ku guulaysan inay dabkaasi xakameeyaan.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa waxaan odhan karaa arrintii dabku runtii meel fiican bay maraysaa. Dhammaan ummadda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, runtii way ku guulaysteen in ay dabka xakameeyaan. Lama odhan karo dabkii waa lagu guulaystay oo waa la baktiyey, laakiin xakamayn ayaa lagu sameeyey. Iminka oo saacaddu tahay 8-dii habeennimo oo aan ku sugannahay goobta uu dabku ka kacay, xaaladdu aad bay u fiican tahay runtii. Rajo fiican baana ka qabnaa in uu dabku baktiyi doono, insha Allah.
Dhulka uu dabku uu ka holcayay ee gobolka Sanaag waa dhul ay ku jiraan in khayraad badan ay ka mid tahay beeyadu. Sidoo kale waa dhul cagaaran islamarkaana ay ka baxaan in geedo kala duwan, waana deegaan ka caagan jarista dhuxusha iyo xaalufka deegaanka. Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.